Guddiga madasha wadatashiga ee Somaliland ayaa waxay qada sharaf u sameeyeen xildhibaanadii kasoo horjeestay ansixinta saldhigga dowladda Imaaraadka ay ka sameysanayso magaalada Berbera. Haddaba munaasabadaasi waxaa goobjoog ka ahaa wariyaha TV-ga Somali Cable ee magaalada Hargeysa, Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa.
Munaasabadan qada sharaftii hanaanka dareecitaan sida weyn loo soo agaasimay, islamarkaana ay soo qabanqaabiyeen siyaasiyiinta ku boobay madasha wadatashiga ee toosinta qaranka Somaliland, islamarkaana ku qotantay maamuuska iyo sidoo kale taageeridda mudanayaashii ka biyadiiday inay meel mariyaan heshiiskii xukuumaddu tilmaamtay inay la gelayso dowladda Imaaraadka ku salaysnaa in saldhig military laga sameeyey magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, ayaa saaka lagu qabtay Hotel Mansoor ee dhanka waqooyi galbeed ee magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadan goobjoog u ahaa siyaasiyiinta ku boobay madasha wadatashiga Kasakow in ka badan dhowr iyo toban mudane oo ka tirsan aqalka wakiilada, islamarkaana ah mudanayaashii sida weyn uga soo horjeeday inay meel mariyaan heshiiskan, mujaahidiin, salaadiin iyo sidoo kale dhallinyaro tiro badan oo dhammaantood si weyn uga xumaa in golaha wakiilada uu ka gudbo isla heshiiskaasi. Waxaana halkaa ugu horreyn hadalla kala duwan goobtaa ka jeediyey xildhibaanadii iyo sidoo kale siyaasiyiintii kale ka midka ahaa madasha wadatashiga ee toosinta qaranka iyo xubno ku hadlay afka aqoon-yahanka iyo sidoo kale dhallinyarada Somaliland oo dhammaantood si weyn uga markhaati kacay heshiiskan iyo sidoo kale nidaamka uu ku salaysan yahay oo ay ku tilmaameen waa siday hadalkooda u dhigeen mid sharci daraa.
Muslimiintu hadday wax isku qabtaanna waa in la dhexdhexaadiyo oo kii gardaran la qabto weeye. Laakiinse inaad tidhaahdo annaku ree hebel baanu nahay, maxaa yeele Ilaahay subxaana wa tacala xagga Ilaahay laqab keliyun baa laga yaqaanaa, shiico lagama yaqaano, sunni lagama yaqaano. Huwa samaakum almuslimiin, Ilaahay saasuu inagu yidhi, muslimiin baa laydin yidhaahdaa.
Islaanta wadhatada iyo ninka dameerka wada ee biyoolaha ah iyo ka neefka abaarahaasi keenay cashuurtii laga qaaday inaynu laalushu kala qaadanaa xaaraan weeye, yani wax aadamanimada dhaafsan weeye. Ilaahay dee aakhiro halkuu geyn doono Allah uga meelaya, abaarimo wax kala odhan mayno, Allah uga meelaya, laakiin waa wax ka weyn wax jeeb lagu fido, waa wax ka weyn wax loo hunguroodo. Waxaanu leenahay ciddaana hadday yihiin qodob
Soomaaliya ayuu ahaa oo cajiiba cajiiba, wax allaaliyo wax saxiixa ku yaallina ma jiro. Marka waxay xukuumaddu gaadhay labadii gole inay xaaraan ka dhigto oo tidhaahdo ila way balantayeen, waa lacagtuu dhiiba, Ilaahay dadka waraaq maha dhiibine, afar waqadoodna dhiib. Lacagtii baa markaa horta codaysay, heshiis ma coday, taas waa qodob weyn. Waxaa kaloo shacbiga idin sheegayaa, annagu de waxaa la yidhi dee muslimna run sheeg, annagu shacbiga reer Somaliland waajibkeygii waanu gudanay, aanu tiro yaraano.
Bax saara eliya alla fadhiisana oo raganimo badana raganimada eeg hore waa taariikh lala yaaba. Xildhibaanadii ummadda soo dooratay waxa uu ku hadda isaga xildhibaan soo dooran, ninka idin hor taagnaa ee bax idinku lahaa ee idin saarayay, ummaddu may soo dooran, cid soo dooran. Oyaanta dhowr halka daaqada laga soo gelinayay goobjoog baynu ahay. Markaasu welibana kibirka uu ku darayay waabaan la yaabay goorta uu ummadda sidaad uga adkaaday Saleebaan ee uu halka gaaray.
Ma jiidhsiin karaa dhinacse, ma ka marin karaa, mise dib bay u taraartaayoo halkii aynu joognay sagaashanaadkii ayaynu markaa dib ugu noqonnaa? Waa su'aal inoo wada taalla. Midnimada, wadajirka, isu hiilinta danta qaranka Somaliland maanta waxay saaran tahay xadhig dhuuban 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 oo jilicsan oo mar kasta khatar oo ah inuu go'o. Xadhiggaas iyo sidii aan u go'i lahayn innaga inoo taallaa, berberina wax go' lagu qaada ka weyn.
Waxaa u hiiliseen hortu xornimadii dadka iyo karaamadoodii. Halgan dheer baynu u soo gallay inaynu xor noqonno. Waxa ugu muhiimsanaa ee dalkani u rogmay wuxuu ahaa carjuuq leh ma hadli kartid iyo xor ma tihid.
Iyo waxay soo saareen waxay u sii doola tusayaan waxa weeyaan Masar. Innaku haddaynu Masar keennana cadow baynu noo noqonaya, waana walaalaheen maanta.
War Somaliland waxa inagu soo socda ma ogin, mana arkayno. Saldhig yar baynu ka hadlayno, waxaa la leeyahay waa saldhig, maxaa ahayd waxba. War saldhig maaha, waa rogmadka Somaliland. Waxa weeyaan rag aanan u naxayn dalkooda oo u naxayn dadkooda.
Sharcigaa sheegay, dastuurkaa sheegay, waa nabadda iyo tala wadaag. Laysu joojin maayo. Meel ay shuruucda Somaliland kaga jirtaa ma jirto. Dastuurka Somaliland xeerarkiisuna laysu joojin maayo, qori maayaan. Markuu niidhaa laysu joojin maayo, raggii dhintayna de way iska dhinteen. Markaa kuwa noole naafadiina waa iska naafo, kuwa waalwaalana way iska waalwaalayin. Calankan dayna dul sugnay tawxiid ku qorayna de iska keen dul sugnaya. Laysu joojin maayo, Somaliland lagu wadi maayo. Somaliland waxay ku qurux badan tahay wada tashiga iyo isu joojinta. Madaxweynahayga daan la soo shaqeyn, wasiirka u ahaa in ixtiraamka u hayo, bal intaa ma intuu ragaan ogahay aaminu Ibraahim Dhegaweyne aamini waaya iyo Maxamed Xaashi iyo Xasan Guure iyo Siiraanya ha isku noqdo.
Oo Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.